Ku bixiyey. Haddaanu markaa taariikhda Somaliland Isaaqba shaqo ku lahayn oo isagu dabadhilifaa reerka iyagu, maanta ninkii qalaska ahaa iyo ninkii Warsangeliya, ninkii Dhulbahantee baashan keenay ee weliba D5 ee Daarood ee inay waqooyi xorowdo keenay, haddii wiil Isaaqa oo Ingiriiskii dabadhilif u ahaa oo u niikinayay ka sheegto waddankii, ka warran uu magacii dhakada ku sito? Eeg, anigu daliil baanu samaynaya. Khalad bay nagu tahay inaanu mar dambe ku dhawaaqno wax la yidhahda land, Isaaqland, Maanqadaynland, Jabay Jabayland, Cuqdadland.
UK in adeer ma
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa, Samafalow, adoo maya, Samafalo, su-aal baan weydiinaya.
ma stupid kala soo furantay qolka?
Maya, Samafalow, su-aal baan ku suga ku siinan. Samafalow, su-aal baan ku weydiinaya. Soomaalidu waa qabaa'il.
Haye.
Maxaa idinka idiin diiday inay Isaaqiina ku faantaan?
Bantigaradoo ninku hadalkaa dhamaystay daa deynle waa loo fadhiyaa, waa loo jawaabaya.
Haa walaal, waxaa noo diiday.
Ilaa ninka Daarood wuxuu yidhahdaa anigu Daarood baanay, ka Hawiye wuxuu yidhahdaa anigu Hawiyaanahay.
Waxaa noo diiday.
Maxaad qaran ula soo orodaan? Ilaa idinku qabiil Isaaq la yidhahdaa tihiin.
Horta
Ma Isaaqa laangaaba oo shuruudda qabiilka buuxin oo ka faanaysaan? Maxaa reerkiina uga cararaysaan?
Maye, iskood iskuma taagi karaan. Khuraafaadkan waxaana dhibay oo waxaan iminka haddaanu Isaaq laan fadhiisan lahayn ama maamul goboleedkayaga aanu duushan lahayn, haddaanu idhaahna waan go'naye, wallaahi nolosha way dhaami lahayd.
Idinku Soomaaliya ka tihiin, Samafalow?
Annagu Soomaali dee Isaaq laan baanu ka nahay.
Maxaa qabiilkiina uga carartaan marka? Ilaa ninka Majeerteen wuxuu yidhahdaa anigu Majeerteen baanahay, ka Dhulbaanta wuxuu yidhahdaa Dhulbaantaanahay, ka Warsangeli wuxuu yidhahdaa. Idinku qabiilkiina maxaa uga carartaan? Yaa qor idinku haya?
Dee horta waxaa adeegsanaya ereygan waxaa adeegsanaya nimaan itaal kala haynin oo ay kaga dhigtay. Bal iminka rag iyo dumarba waad aragtay, inan kastoo Isaaqa ama
Xitaa ninka Samaroon ma yidhahda Somaliland baanahay, Samaroon baanahay buu yidhahda markuu soo galo.
Mamnuuca. Bal iminka midda labaad, nin kastoo Isaaqa wuxuu ku leeyahay xadka iyagu waa yoocado, Ingiriis baana siiyey. Hadda eeg, waa waala case. Nin kastoo Isaaqa wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo waxa weeye ilaa calankaas.
Maya, waxaad leedahay juqraafiga waa usoo noqonaysaa dhulkaad degtid. Su-aasha meesha taallaan ku weydiinayo, dad badan oo Isaaqana waa ugu celceliyaa. Idinku ma qabiil laangaabo qabiilkiina ka cararayaa tihiin?
Dee horta anagu
Ninka maya, ninka iisoo eeg, ninka Samaroon markuu iisoo galo wuxuu yidhahdaa ayaam Samaroon, Samaroon baan ahay. Hadda waa ninaa Boorama joogayaa.
Annagana weydii UK kani kaagama jawaabi karaya su-aashaas, waa doqone.
Aan kaaga jawaabo walaal.
Magacaay may anigu weligay maarag nin Isaaqa inta iisoo gala yidhahda anigu Isaaq baan ahay oo halkaasaan deganay, waxay kula Somaliland baan.
Maya horta
Garan waaye.
Inaadeer ma odhanayno anagu Qabiil iyo Isaaqnimo waanu dhaafnay oo qaran baanu nahay dee qaran dowlad baanu nahay.
aan dhameeyo, aan dhameeyo, sugda. War annaga gal isaaq lagu
Maya, dee inaad taas waa riye, ila qabiil qaran hadduu noqonaya qabiil qaran buu noqon lahaa.
Yar galdaaniyota u jawaabay, xaggeed nooga boobaysaa marka?
Wallaahi baaritaan baa Samafalow sameeyo, anigu waan garan waayey. Hadda ninka Majeerteen hadduu iisoo galo xitaa wuxuu dhahaa Majeerteenku intuu ka dego wuxuu dhahaa Cali Saleebaan baan ahay ama Cumar Maxamuud baan ahay.
Bal walaal, jawaabta ninkaan u dhiib, bal ninkan gariiraya u dhiib. Anigu waxaan u arkaa.
Bal nooga jawaab, maxaa Isaaqa uga carartaan magaciina?
Bal anigu kama jawaabi karay, ninkaa u dhiib. Bal waxaan anigu laangaab baan u arkaa aan cagihiisa isku taagi karin in Isaaq yahay.
Inaadeer, waxa weeyaan dee waa haybad iyo qarannimo Ilaahayna siiyey, dowlad baanu nahay.
Isaaq ma qaran baa Marka?
Isaaq markaa maxaa nagu soo hoos celinayaa?
Horta Somaliland yaa le? Bal horta Somaliland ma Isaaq baa keligii le?
waa qabiilkaanu ka
Bal weydii.
Isaaq waa qabiilkaanu ka dhiganay laakiin
Aduu qolamaa tahay dantigarada walaal?
Waa Garxajiskaa waalana ma habar jeclo.
Nin reer Somaliland baan ahay.
Dee yaa ka tahay? Qolamaa tahay? Somaliland dhul baa la dhahaa, dhul baa la dhahaa.
Wuu qarinaya.
Reer Sheekh Saxaaq, reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Wuu qarinayaa, eeg, wuu qarinaya, waa laangaab.
May u kahay Samafalow, reer Sheekh Isxaaq yaa ka tahay? Reer Sheekh Isxaaq
Samafalow sugisa haynoo jawaabay, sug Samafalow.
Nin Arab Sheekh Isxaaq baan ahay, geedlabkii Isaaq.
Ma Arab lahaana iimaankaa laga qarinaynaa.
Okay, waa su-aal wanaagsan.
Marka anaga baan nahay, Somaliland baa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baanu nahay. Marka nacaska halkan dhigaysid.
Somaliland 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 yaad u taqaanaa?
Yaa le? Somaliland weydiiye.
Yaad u taqaanaa Somaliland? Maxaa intee baad u taqaanaa? Xagee baad u taqaanaa?
Yaa le horta? Ma Isaaq
Waxaan u aqaanaa Looyacado ilaa Yoocada.
Yoocada maxaa? Yoocada anigu xagaan jooga? Anigu nin Dhulbahantaan ahay, xagee baan joogaa?
Dee reer Somaliland baan
May u kaadi, Arab baan ahay buu dantii gal. Su-aal isaga qusaysa weydiinaya. Muurka iigal, Samafalow, Samafalow, muurka iigal.
Inaadan shaqadaa ku jiraan.
Waxaad tiri Samafalow, u kaadi, Samafalow, muurka iigal, raalli samafalo yaa tuur isaga digay. Dantigarada waxaa tahay, waxaan idhi Arab baa tahay. Arabku muxuu Somaliland ka yahay? Meeqa kursi buu ku haystaa?
Wuxuu ka yahay sharaf iyo cizi iyo karaamo.
Meeqa kursi buu ku leeyahay baarlamaanka iyo wasiirada?
10 kursi buu ku leeyahay.
Ii tiri bal.
Dee maxaan kugu tirinayaa? Maxaad igu siinaysaa? 10 kursi buu ku leeyahay.
Arabku meeqa kursi buu ku leeyahay?
Madax buu ka yahay.
Dee ma ii tiri meeqa kursi buu ku leeyahay?
Qarankiisuu aaminsan yahay, sharaf iyo cisiye karaamuu ku leeyahay.
Waxaasoo dhan waa kuu garta. Eeg, eeg, Listen to me, dantigarada walaalo. Anigu sideedaba qabiil waxa dadka su'aalaan weydiiyaa. Waxa tahay nin Araba, Somaliland darnimada kugu ixtiraamaya, waxaa rabtid aaminsanow. Okay, Somaliland maxaa ka tahay? Maxaa ka tahay? Intee kursi baa ku leedahay? Baarlamaanka meeqaa ku leedahay?
Horta UK adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, horta su'aalahayga iga jawaab, ma weydiinaysa taada dib.
Dadka Sool bariba su'aalama weydiisidee, adiga ayaa kuu noo
Wallahi qof kasta waa weydiiya oo Soomaaliya, wallahi qof kasta waa weydiiya.
aad Somaliland aad dadka reer Somaliland aad su'aala weydiisid.
Qof kasta weydiiya, Hawiyaan weydiiya.
Yaa kuu soo
Kaadi Maxamed, maya, Maxamed oo kaadi, Maxamed sinoo ku siinaya. Inaadan waxaa tiri nin Araba baan ahay. Bal hadda Soomaaliya hadalkayga dhegeysta, waa soo manacay. Waxaa tiri nin Somalilandera baan ahay. Arab baa tahay, Somalilander baa tahay, waad aaminsan tahay, waad cabsan tahay, waad u dhimanaysaa, qaran baa isu haysataa. Okay, good point. Waxaas oo dhan meeqa kursi baa ku leedahay Somaliland? Xildhibaanka intee ku leedahay? Wasiirada intee ku leedahay?
Dhowr iyo toban kursi baan ku leeyahay.
Ii tiri inta wasiir
Xildhibaanada iyo wasiir dee maxaa kaaga tirinaya? Shaqaad ku leedahay.
Marka maxaa beenta u sheegaysaa? Makuu sheegaa inta Arab
Been ma sheegaya.
UK baarlamaanka guud waa imisa?
Ninkaa ila hadlaya hal wasiir male.
May baarlamaanka guud oo ay leeyihiin waa imisa, saan u ogaano inta ku yeelan karo.
Ayaa Eeg, maya, halkanaa soo warqadda halka soo dhigaya. Ninkaa hadda
Waa 80, 81 weeye.
Ninkaa hadda kule Somaliland baa.
So 80 marka adigoo Carab haddaa 10 ku yeelatid, habar jecloo kale waa inay yeelataa markaa 90 inay yeelato waa.
Maya, maya, maba kula maba kula haba. Ma injineer inaad arbalukaadi.
Habar Awalna waa inay 120 yeelato.
War hadda bal injineer inaad arukaadi
Wixii saddex boqol baa ka dhigaysaa marka.
10 baan ku leeyahay golaha deegaanka iyo golaha xildhibaanada.
Anaa muuridi geliyey. Ninka Carabka sheeganaya hal kursi oo sharaf leh Somaliland kuma lahan. Taliyaha ciidanka daraawiishta hadda loo magacaabay. Ninkaad sheeganaya ee Somaliland ku ooyaya, hartigaa kaga sharaf badan, Warsangeligaa kaga kuraas, Warsangeligaa kaga kuraas badan. Hal xildhibaan bay leeyihiin.
Soo reer Somaliland- soo reer Somaliland waa reer Somaliland hadday kuraasi ku leeyihiin Waa reer Somaliland.
Sugdi aan dhameeyay, halkanaa soo dhigaya. Inaad Inaad ukaadi mayde, bal ukaadi. Eeg, eeg, muurka gal. Adoo hal xildhibaan Somaliland ku leh oo kursi kale ku lahayn oo wasiir lahayn oo agaasimo lahayn ba waxaad nooga sheekeynaysaa caawa dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku dhaanta gabooyaha Xamar ka soo galay, lix kursi bay leeyihin. Hadda waa gabooye, gabooyaha baarlamaanka Soomaaliya lix kursi buu leeyihin. Markaasaa waxaa gabooya kaaga sharaf badan Soomaaliya.
Daafe gaboyaha hoos ha u dhigina qofta la yidhaahdo.
Ha, markaasaa waxaa rabtaa inaad miyaad muraayad isku fiirin? Markaasaa waxaa rabtaa inaad anaga Somaliland nooga sheekaysid.
Gabooye iyo Warsangeli iyo Dhulbaantaba waa reer Somaliland.
UK kani rasaasta inaga dhammayne Samafale inoo soo daa.
Ha ku kuraasiyiinta doonaan ku yeeshaan.
Waa qoladay kaga dhigtay Somaliland.
May wallahi anigu waa qajilaa markaan Arab arko maarta, wallahi billahi.
Waa Ismaaciil ma jiraa?
Marka kale habar Awasa iyo Garxajiska waaba la doodaaba iyo habar Jeclada iyo, laakiin markaan Arab arko waxaan maqli jiray dameerka waxaa loogu dhuftaa shaabuugga, faraska waxaa loogu dhuftaa usha inuu dheereeyo. Waxaan maqli jiray markaan Arab arko, inkastoo reer awooga asaga ugu sii fogaanayo, laakiin markaan Arab arko sida loo dulmiyey iyo Somaliland siday ugu ordayaan, wallaahi bila waa faraqaada wey. Marka intaasaa ku dhaafaya.
UK iyo Somaliland annaga inaga bilaabanta, annagana inagu dhamaata haddaanu reer Kaarabnahay taa ku
May
Maya, waa ku saxanta, waa ku saxanta.
Laakiin fiiri UK, ninka la yidhaahdo Samafale waxaan u arkay nin caqli badan inuu yahay. Minaa qabiilkiisa ma diidana, laakiin waa dadkan Soomaalida kibirkooda oo dhan raba inuu mataqaanaa banaanka soo
Fiiri, maya, markaan aniga ahay, eeg naadir, markaan meesha wax ku qabo.
Imaka Somalilandayda haddaan imaka wax ka sheego yaso, nin caqli badan baan noqonaya.
May inaad yasada saas ma aha.
Sidaas samafalo kale soo maaha.
Kaydkii hadda wasiirka arrimaha dibadda ka degay maanu Arabayn?
Okay, fiiri, may
Dee hal wasiir maanaa qariyay baan waxaan ku hal wasiir hal ilmaan bay leeyihin.
Iyo awqaaftii diinta ilaa shan wasiir bay Arabka ku leeyihiin.
UK
Bal noo tiri shanta wasiir dhegeysan.
Meelaha 20 wasiir meelaha.
Hal wasiir waxay macnaha leeyihiin.
Maya, ii tiri, ii tiri, ii tiri shanta wasiir.
War xisbi bay la soo bixi kari waayeen, xisbi bay la soo bixi kari waayeen.
Xusbi maxay tahay? Hal xildhibaan bay leeyihin be.
UK dhimana fiiri UK.
Ah, inaga daaya waxaa dadka masaakiinta waan hore inoo
Ninkan hadda uu leeyahay dad wuxuu ku yidhi Samafale waa nin dadka caaya, ma aha nin dadka caaya. Waxaana rabaa qabiil kastoo Soomaaliya Samafaloo kale inuu kasoo baxo oo dadkiisa runta u sheego.
War si intellectual buu hadlaa.
Marka isagu wuu soo baxay, wuu fiican yahay, laakiin kuwii kale, Soomaalidii kale baan mentalitiga Samafaloo kale Soomaalidu weli ma yeelan.
Intellectual
Arrintanka inuu qabiilkiisa caaya, laakiin dadku caaya waa waxa wax maamulaya oo dadka khiyaaliga ka dhaadhicinaya.
Dadka
IMG qabyaaladu anagu qabyaalada ma rabne ummaddu inay mid ahaato.
Waa kaasii digayaaye, waxaan kuu sii sheegayaa.
Raallo wada khaladii fahamtay, soo dhaw.
Mee Somaliland inay Arab ka bilaabanto, Arabna ku dhammaato. Taa ku biyo cab sidaa ogow.
Aye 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 Adnaaba ku jirta baa.
Maya, Carab
Intaa waxaa ka muhiimsan Somaliland
Aad iyo aad
Carab qabiil qabiilkiisa ka mid waa.
inaadan ummaddeedu UK may maqashaa?
Ah, soo dhow.
Midnimadu waa muhiim. Ummaddu markay mid noqotunbay guulaysataa. Haday tafaraaruqimaaduu mid walba meeluu baxuu halkaasaan degaya, cadowna iskama dhiciyo, cidna iskama celiyo.
Ko.
Xaqiiqatan adduunka korkiisa markaynu ka hadlayno.
Markaa Somaliland oo markay siyaasadda tahay, dadku waa wada Somaliland, laakiin qabiil nin walba reer buu ku abtirsadaa, aabihii iyo xabaashiisa uu garanaya.
Waan gar.
Markaa in adeer, anigu Somaliland haddaanu nayba marka siyaasadda
Waan gar.
Somaliland baan wadano, xitaa adaa Somaliland oo Soomaaligii dalaan macnaheedu mana dadku ma fahamsanee, dee waa dhulkii Soomaaliyeed ba macnaheedu noqonaysaa.
Anigu anigu Soomaali Ardul Soomaaliya.
Kelmadda Somaliland.
Ah.
Ha, markaa ninka ka xanaaqaya Somalilandow, dee waxa weeye Soomaaliba ma tiida, waa in lagu shaybaadha adiga laftarka.
War annaga hanoo hoosgelina, waxaad wadatay qadiyadaada hee Somaliland waa laga
UK, su-aal baan ku weydiinayaa.
Anigu Somaliland dhulka Soomaaliyeed baan u aqaana, ardul Soomaaliyeed.
Hadda Kenya iyo Ethiopia waxaynu kula dagaalami
Laakiin tan wata maaha. Tan wata maaha.
Ma isagu dee nicknamekiisa ula baxay, maamulkiisa dambi ma ula.
UK, su-aalaan ku weydiinayaa. Fiiri, haddaayta dadku waxay ka hadlayaan qaarkood Al-Shabaab, right?
Haye.
Waxaa keliya Al-Shabaab ay ku xun yihiin soo laynta dadka ma aha?
Haalaynta dadkay ku xun yihiin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku tuso marka.
Dadkay dhibaateeyeen bay ku xun yihiin, wax kale kuma xuma.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ku tuso. Maalin dhaweyd waqooyigan idinka iyo Isaaq waa isku layseen, dagaal baa ka dhacay.
Ilaa hadda ka socdaa.
Ilaa 100 iyo above, ilaa 100 iyo above qof ku dhimatay. Waa maalinta hadda ugu dambeysay.
Weli wuu socdaaba, ma dhammaanba.
Isagu hadda sheekadan ku wadaa. Ciro intuu meelka soo istaago wuxuu yidhi annagana laku soo duulo, ciidamadanaduna way isdifaaceen.
Waan gar.
So haddii Al-Shabaab ay waxay ku xun tahay dilka ay tahay, ma la oran karaa Ciro waa leader Al-Shabaab asaguba? Kasoo gudub yesterday.
Markaa Ciro dadkiis ma haysta.
Isug marka yesterday Muuse Biixi yesterday Muuse Biixi magaalo 400,000 oo qof degan tahay buu intuu imaado gantaa la dhacay oo intaasoo qof ku dhintay. Asaga iyo Al-Shabaab waxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Soo noqo ninka la yidhaahdo Deni.
Waa isku mabda
Deni iyo ina Diyaano intay madaafiic soo qaateen ayagoo ishaysta magaalada Boosaaso waxay ku dileen 130 qof. Ayaga iyo Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Yaa marka Al-Shabaab ahayn oo Soomaaliya jooga?
Waxaan wax dilin baa Al-Shabaab la dhahaa.
Waxaan wax dilin he?
Waxaan wax dilin unbaa baan Al-Shabaab ahay.
Dadka Isdifaacaya, dadka isdifaacaya Al-Shabaab aan ahayn inta isdifaacaysa.
Aniga ilaa iyo hadda markii la leeyahay Al-Shabaab ha lala diriro, waxaan la yaabanahay. Ama markii lagu leeyahay dowladda federaalka Al-Shabaab baa ku jirto, Mukhtaar Roobow waa Al-Shabaab. War muwaadan Ciro u jeedan, muwaadan Muuse Biixi u jeedan, muwaadan Deni u jeedan, muwaadan Diyaano u jeedan, muwaadan Qoorqoor u jeedan, muwaadan Xasan Sheekh u jeedin, muwaadan
Wallahi waa kulli waa wada criminal. Magacyada un bay kaga duwan yihiin.
Axmed Madoobe.
Namekan bay kaga duwan yihiin.
Yaan marka Al-Shabaabku haddaa leedihiin wax kale uu watuu ku xun yahay, hadday wax oo dhan dadka wax wada laynayaan kulligood waa Al-Shabaab, waa kulligood. Marka ninka waxaa la yaabanahay ninka ciraha
War in adeer waa Ramadaan, ummadda ha u gafin. Imanka madaxweynayaashan aad sheegtay, Deni iyo Ciro, dhammaantood waa niman.
Dooda inaan ugu soo celiya wixii
Waa kugu soo celinaya in adeer aan intaa idhaahdo. Nimankanaad magacowday dad bay matalaan, in adeer yarkaadii dad bay matalaan nabadooda.
Abti yara UK, bal nimankan wax tusaya.
Intaasoo milyan oo qof baa caawa mas-uul iyo nabadgelyadooda ay iyagu sugaan, Ilaahay ka soko, ay u shaqeeyaan, ay u ordaan, ay meel u maraan.
Fiiri, waa in ummadda la laayo.
In adeer maaha Al-Shabaab iyo waxaas barbar dhigaysaa madaxweyneyaal daacadoo kitaab gacanta saare.
Keebaa daacada?
Caqliga waa noocma?
War fiiri marka, fiiri.
Madaxweyneyaashan hadda uu leeyahay waxbay leynayaan. War qaladku dee mar waa dhaca.
Maxay leeyahay? Waa madani baa wax layn.
War fiiri, adigu nin Muslim ma tahay?
Dhimashadu way timaa.